Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska Yurub maanta waxaa laga hadlayaa marxaladda Madrid ee ku sugan tahay iyo sidoo kale dabcan jabka soo gaara naadigan xilli ay kaalinta 24aad fadhiyaan kala sareynta iyo UEFA Champions League. Dhinaca kale, Real Madrid waxaa bilcagsi ku Liverpool iyo sida u mushaaxayso, shan kulan guuleysteen tartankan Premier League, sideed dhibcood ku hogaamina, laba nolol oo kala duwan ay ku jiraan Slot iyo Carlo Ancelotti. Sidoo kaletana caawa waxaa jira Europa League iyo Conference League oo Chelsea iyo United nooga maqan waa ciyaari doonaan, xilli macalinka United Ruben Amorim ee garoonkiisa kulan koowaad uu ku ciyaari doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xirana muuqaalka noo la garee, waana mahadsantihiin. Marka hore waxaan ku bilaabanaa, saaxiib yaal, sheekooyinka papers Spanishka. Maanta waxaa laga sameeyey, haddii ahaan lahayn kuwa kasoo baxaan dhankaasi Catalanka iyo kuwa Madridba, in kooxda Real Madrid la jarjarayo iyo Kylian Mbappe oo le meeshan waa kusoo lumay, xilli Ancelottina uu qiranayo kooxdiisa in gambalaalku u yeeray. Daawadayaal, Madrid waa laga badin karaa, xaalad xun way geli kartaa, laakiin waxaan laiskuma fiirsan karo. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan koox koobka difaacanaysa Champions League oo group stageka saddex kulan laga badiyo. Real ay ku dhacday shanta kulan ee Madrid ciyaareen, saddex kulan oo kamid a laga badishay. Hadda booska ku jiraan waa kaalinta 24aad. Haddii hal darajo hoos kaga dhacaan, eliminationka ay galayaan ama waxay qayb ka noqon doonaan sideeda kooxood ee gurigooda loo diri doono. Saddex kulan u harsan Real Madrid. Saa darteed marka Ancelotti waxaa leeyahay shaqada ugu cuseeda hadda u taalo macalinkan, haddii kooxda group stage ku reeba toos isaga tegi doona. Real Madridna koobkan weligooda lahaan jiren, laakiin hadda isbedelkan laga dhigay maa dhibaato ku noqotay lama yaqaan, laakiin waxbaa kooxda ka qaldamay. Bal aan soo qaadan paper Spanish waxyaabaha ay leeyihiin iyo sheekooyin ku xadhan, anagoo markooad ku bilaabayna jaraa'idada kasoo baxaa Madrid. Haddii ahaan lahay Marca, AS waxay leeyihiin tan waa tii ugu xumeed ee Madrid ku dhacday. Mbappe soo qaateen oo madax madax dhulka ku dhaco sii galay xalay. Kylian waxaa isku dhiibeen ninkii ahaa Virgil van Dijk iyo Konate iyo Bradley ayaa jeebka gashteen. Vinicius la-aantiis ninkan ma dhaqaaqi karo. Waxaaba u roonaya jaraa'idada Spanishka leeyihin inuu Vinicius ciyaaro garbaha ka imaado, asiga waaba qarsoomay. Xalay meesha cidluu ku noqday. Vinina waa dhaawacnay, Rodrygo Goes sidoo kale keligiisa wuxuu noqday marka mid dhexda la gashto, Liverpool isku dhiibeen. Waxaa kaga sii darnay markuu rigoorada qabsado cunay. Saa darteed marka AS waxay leeyihin waa habeenkii ugu xumaa Mbappe intuu Real Madrid joogay. Xalay performance wise ahaan sagxaduu tagay, moralkiisana waaba sii jaba markii penaltiga ama rigoorada uu khasaariyey. Sidoo kale shabakada Marcan waxay leeyihiin harsh reality ama dhabta aan laga leexan karnay Madrid wajahaya. Kooxdii koobka difaacanaysay oo shan kulan oo ciyaar saddex kulan kamid laga badshay, kaalinta 24aad joogto, meel isku qariya ma laha. Waa sax, duruufo dhaawaca kooxda way haystaan oo aad iyo aad u tan ballaaran, laakiin waxaa le meesha ay joogto Madrid ayaga is dhigaan ciyaare ay guuleysan kareen ayaa Champions League isku adkeeyeen. Kulanka Lille kale laga badshay, waxaa leeyahay saddexda kulan laga badshay Madrid, AC Milan kale garoonkooda joogeen garaacde, waxay ahayd natiijooyin aan la aqbali karin. Marka Mbappe madaxa uu haysto ma ka saari kartaa Madrid moolkay ku dhaceen? Waa hadalhaynta hadda jirto, waa su-aal dabcan waqtigeeda loo deyna, laakiin kooxdii koobkan Yurub haddii xun yihiin, haddii fiican yihiin, iska baashaali jireen, maanta ayagoo tooshka dabcan ku shidan yahay. Shabakada Sporting waxay leeyihiin tani waxay ahayd foolxumadii ugu weyneyd Madrid ku dhacday. Waxay soo qaateen Bradley oo shaafta u kacay Mbappe iyo Kylian dhulka dabcan sida qarac camal ugu sii dhacayo. Kadibna waxay dhaheen Real Madrid oo lagu ceebaystay garoonka Anfield iyo Liverpool oo iska dulqaaday heeryada iyo culeyska ay ku hayeen kooxda Los Blancos. Sidoo kale tan Sport waxay coverka siiyeen Lamine Yamal iyo biladii uu qaatay Golden Boy 2024, Tuttosport ee siiyeen. Si lamida Sport waxay ka hadleen macalin Hansi Flick, wuxuu dhahaa loo dulqaato ciyaaryahan Frenkie de Jong, sababta 100% ciyaaryahankan fit ma ahan, dhaawac weli ku ciyaarayo ka dhawaajiyay muddo dheer oo maqnaay. Saa darteed wuxuu dhahay step by step aan u baahannahay, kulamada qaarkood xitaa wuxuu dhahay De Jong waa ilaashan doonaa. Haddaan fiirno shabakada Mundo Deportivo, chance egan Real Madrid ku helan tan waxay dhaheen waa qaabdaradii ugu xumeed Mbappe iyo sidoo flop u noqday. Waxaa sawirkan wuxuu noqday sawir astaan u ah Mbappe. Hadda kadib waxaa la haduusan ninkaaneeto isfurdaamin Sanle loo soo qaadan doona, asigoo madaxa dhulka lasii galayo oo weliba si qaab daran usii dhacayo qof kasta soo qaada Mbappe. Waxay leeyahay marka jaraa'idada Catalanka cooskii u dhexgalay ninkan ama madaxiisii dhulka waa isgaleen, si loo soo kala baxshlama yaqaan Anfield ninkan looga soo tagay leen jaraa'idada Catalan. Waxaa waaye Barcelona aad ugu kacsan yihiin, Real chance way ku haystaan. Kadibna waxay ka hadleen, daawadayaal, Lamine Yamal oo qaatay Golden Boyga wiilasha iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Vicky Lopez oo ayadan 18 jir oo qaadatay Golden Boyga gabdhaha. Tuttosport labadan award bixiyeen. Awardlahaas award sanadlaha waa oo la siiyo jiilka cusub ee da-da ka hoos 23-ka sanad, 23 sano, sanad kasta wacdaraha dhigaan. Marka waxaa waa Lamine Yamal biladaas uu qaatay, hawada sarena uu ku jiraa, wuuna iska baashaalaa sidaan ka warqabno, sanad qurux badan dhexdu kaga jira. Bal markaan aan soo qaadano sheekooyinka dabcan, daawadayaal, gudaha Ingiriiska jira. The best of Slot le Slot iyo bandhigiisa innaba caadi ma ahan. Shaqadii uu qaban waa Jurgen Klopp ayuu qabtay, laakiin macalinkan credit weyn wuxuu siiyey Klopp. Hadduusan ahaan leh, wuxuu dhahay, aniga xitaa nolosheyda dabcan ma qurux badnaan leh. Wuxuu dhahay kooxdan asaa dhisay, team strong uu dhisay oo project fadhiyay ugu wareejiyey, anna wuxuu dhahay meesha laga sii hana qaaday. Saa darteed wuxuu leeyahay.
Mar credit gaar oo aniga liisiin kara ma jirto. Klopp kooxdan wuxuu leeyahay soo dhisay. Waan ka warqabnaa Jurgen Klopp markii Liverpool macsalaamaanay xataa inuu ku heesay Arne Slot, uu dhahay: "Macalin, waxaa idin dabcan shaqada ku wareejin doonaa 100% aan hub naadiga inay safe tahay, hawshana sii wadi karo." Heeskii uu ku hoosay heese waa la xasuustay iyo siduu u garab istaagay. This time waxaa leeyahay marka Slot asagana libinta isma siinayo. Wuxuu leeyahay: "Shaqo kasta aan qabtay waxaan ku helay creditka Klopp oo koox degan ii sameeyey." Markii laga soo tago Slot iyo Klopp iyo siday dabcan isku tixgelinayaan kooxdan, waxaa leeyahay dabcan jawiga ay ku jirto wax la qarin kara maaha. Shan kulan ciyaareen Champions League, shanta kulan ay guuleysteen, horyaalkii sideed dhibcood ay ku hogaaminayaan. Formkooda waa form dabcan u suuragelinaya kooxda Liverpool ciyaaryahan kasta inuu kaalintiisa qaata. Xalay waxaa leeyahay labada akademiyada kasoo baxeen, Kelleher iyo Bradley, waxay sameeyeen bandhigan innaba aanan caadi ahayn, ayadoo Mac Allister gool uu ku tuurtay, man of the matchka ciyaarta uu qaatay, Cody Gakpo uu soo gabagabeeyey, Maxamed Saalax kaliya penalty khasaariyey. Liverpool waxaa leeyahay marka xilli ciyaareed oo waxay ku jiraan oo riyo ku dhahan, waxaanoo kale waa lagu riyoodaa, ma ahane dhab ma ahan. Intii ay sii wadi doonaan waqtiga loo deena, laakiin season qurux badan ay qaadanaan. Paperiska Ingiriiska maanta waxay ka sameeyeen ammaanta kooxda Liverpool ay amaanayaan iyo culeyska iska dulqaadan Real Madrid ku sababto ee Liverpool aragti kasta lagu dilaya. Sideedda kulan ee ugu dambeysa guulma aysan gaarin, toddoba kulan kamid ah laga badshay, laakiin waxaas idil xalay soo idlay markii 2-0 ay ku badiyeen oo ay habeen dabcan garoonka Anfield Liverpool ee big statement ku direen ku aadan Europe. Haddii noqotana saanaan u naqaanaa kooxaha u geli karnaa, naadiga koobka difaacanaysaan burburine. Hadday Premier League noqotana annagaa hogaaminayno. Axadana waxay ishayaan kooxda Man City oo haddii ay ka badiyaan ay noqon doonto inay 11 point kale Premier League ku qaban doonaan hogaankiisa. Sheekooyinka paperiska saaran marka Liverpool ciwaanka ugu weyn qaadanaysa iyo Aston Villa oo taagan xalay waana la dhacay xilligii goolka laga digay daqiiqadii 94. Rodgers lama aqbali karo, garsoorka waxaa la ceebo dhexda kaga jira kubaddaas gool ahayd. Baaritaan haddii la sameeyay maxay tari? Marka Villa dhibcaha meesha ku dhaafeen, ciyaar 0-0 kusoo idlaatay. Qodobada gossipka aan soo qaadanay iyo sheekooyin kale ee dabcan paperiska Ingiriiska waxaa dhan, qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonayaa kooxda Liverpool markaan doonanaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeremy Frimpong. Kani waa 23 jir Hollandees oo garbaha ka duulo, difaaca ah, wuxuu ka tirsan yahay Leverkusen. Waxay rabaan inay soo qaataan si uu u gala bedelka Trent Alexander Arnold, kaasoo kusii jeeda xagaag inuu ku biiro kooxda Real Madrid, sida Sport Bild ee daabaceyso. Sidoo kale shabakada Marca waxay daabaceysaa kulankii Liverpool iyo Real Madrid Anfield ku dhexmaray gudaha garoonka waxaa la maaneeyay ama la socday kulan kale ay wada qaateen saraakiisha labada dhinac, waxayna ka wada hadleen sida suurtagal ay ku tahay Arnold dhankaasi Real Madrid inuu aado, ayadoo Real ay rabaan Janaayo ciyaaraankan inay qaataan. Mabda'iyan Liverpool waa ka quustay Arnold, ama Janaayo ka tagaa ama haddee Janaayo cistaan xagaagu si free kaga tagaa, sida Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Liverpool waxaa leeyahay, daawadayaal, waxay haatan rabaan inay Manchester United ku garaacaan loolanka loogu jiro Milos Kerkez oo difaaca ka ciyaara Hungarian oo garabka bidixe, 21 jir oo ka tirsan kooxda Bournemouth, sida Sky Sport Germany iyo journalista caanka ee Florian Plettenberg ay daabacayaan. Dhinaca kale Man United waxay calaamaysteen saddex difaac oo garabka bidix ka ciyaaraan Janaayo midkood inay soo qaataan, waxaana kamid ah Ben Chilwell oo 27 jir kaasoo u ciyaara Chelsea, Rayan Ait-Nouri oo 21 jir oo Algerian u ciyaara kooxda Wolves, iyo wiilkii Spanishka United lahaan jireen laakiin markii dambe Benfica ay ka iibeen dib inay usoo ceshtaan rabaan ee lagu magacaabo Alvaro Carreras oo 21 jir, sida Rudy Galetti uu daabacay. Dhinaca kale Chelsea waxaa ka go-an inay bisha Janaayo soo qaataan Liam Delap oo 21 jira kaasoo weerarka ka ciyaara kooxda Ipswich Town, inkastoo Man City ayagana ay diideen ciyaaraankan gacantooda inuu ka baxsada ayagaa iskale, waxay dib ugu soo ceshan karaan 20 milyan oo pound, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada ka kooban waxaa qeybka Liverpool ayaa ku fikirayso xagaag inay soo qaataan Frenkie de Jong oo 27 jir ah, kaasoo ay macquulta inuu kooxda Barcelona isaga tago markuu xil ciyaareedkan soo idlaado, sida shabakada Fichajes iyo Sport ee daabacayaan. Dhinaca kale Sevilla waxay ku fikiraysaa inay dabcadayaasha qiimaha badan soo gabagabeen heshiiska amaahda ay ku qaateen wiilka lagu magacaabo Valentin Barco oo iska leedahay marka la fiirsho kooxda Brighton, 20 jiro Argentines. Heshiiska amaahda way soo gabagabeynayaan, Janaayo waxaa lagu soo celinaya Brighton, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale Aston Villa waxay xiiseynaysaa weeraryahanka Turkishka ee lagu magacaabo Semih Kılıçsoy, kaasoo u ciyaara kooxda Besiktas, bandhig fiican sameynaya, 19 jir ah, laakiin waxaa ku haysata Paris, sida Star oo Turki kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kalena Arsenal waxaa la sheegay wadaxaajood bilow waxay la yeesheen Adam Wharton wakiiladiisa wiilkan 20 jirka qadka dhexe ka ciyaara Crystal Palace oo ka tirsan yahay. Waxay rabaan inay soo qaataan xidigan iyadoo lagu qiimeeyo 65 milyan oo euro ama 54 milyan oo pound, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola saddex ciyaartooy calaameystay in bisha Janaayo loo keeno. Waxay kaliyeen Martin Zubimendi oo 25 jir u ciyaaray Sociedad, Florian Wirtz oo 21 jir u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen, iyo Uruguay garbaha ka duula Maximiliano Araujo oo asigana, daawadayaal, dabcan 24 jir oo ka tirsan kooxda Sporting Lisbon, sida shabakada Fichajes iyo Min ee daabacayaan. Dhinaca kale Aston Villa ayagana xiise gaar waxay u qabaan ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara ee Jarmalka ee lagu magacaabo Nadiem Amiri, Kaasoo Mainz 05 u ciyaaro, 28 jira, sida Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Man United, Man City iyo Liverpool. Kulliba xiise waxay u qabaan Brazilianka kubadda burburiyo ee qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta, 25 jira, laguna qiimeeyay 50 milyan oo euro, sida Team Talk ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriis ku xadhan waxaa qeybka Fiorentina iyo Napoli. Labadaba waxay amaahna ku qaataan Jakub Kiwior oo doonaya kooxda Arsenal janaa inuu isaga tago, laakiin 24 jirkan Boolishka Arteta diidan xilli ciyaareedka meel dhexmara inuu fasaxo, sida Tuttomercatoweb ee daabaceyso. Markaan waxaan tegaynaa dhankaas iyo Talyaaniga iyo sheekooyinka Beberis ku xadhan iyo waxyaabaha laga hadlayo, Juventus oo xala fakadeen iyo sidoo kale dabcan sheekooyin kaloo xiiso badan laga hadlaa, iyadoo xitaa Inter Milan le Champions League favorite u arkaan jaraa'idada Talyaaniga ay leeyihin haddii saan ku socdaan koobka way qaadi karaan. Bal marka hore aan soo qaadana jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport. Waxay leeyihin xalay Juventus waa fakadeen daqiiqadii 93aad ama 94aad shabaqooda la gaaray, laakiin kubaddaas waa la diiday, VAR diiday, iyadoo waxaa le gool sax ahayd, meeshana ceeb weyna ka dhacday. Unai Emery wuxuu leeyahay gool saxa nagala diiday. Thiago Motta wuxuu leeyahay markii goolka meel iska dhigo annaga si fiican u ciyaarnay, dhibicdana u qalan inaan soo qaadano. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay mowduuca weyn ka hadleen xaaladda ay ku jiraan laba shaqsi oo kubadda cagta saameyn badan kule, Guardiola wejiga iska xagtay ilaa iyo bidaarta oo ay dhaheen natiijo xumada Pep saan ay keentay, iyo Mbappe wejiga dhulka la gal. Labadan waxay leeyihiin guushay ku qurux badan yihiin, haddii guuldaro ku dhacdo xaaladani galeen. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen kooxaha Talyaaniga caawa Europa League ciyaarayaan, Lazio high flying ah oo mar kale inay guuleystaan rabaan, shan kulan iyo shan guul, iyo Roma xaaladda ku xunta u baahan caawa inay badiyaan si macal Ranieri loo soo dhaway. Ranieri kulankiisii koowaad waa ka warqabnaa horyaalka guuldaro kala kulmay ee Napoli. Gazzetta dello Sport markii aan firin waxay leeyihiin, daawadayaal, Juventus thrill. Juventus xal waxay ciyaareen kulan xiiso ku dhahan, 0-0 waa iska ahayd maane, laakiin labada kooxood waxba ma aysan isku reeban, inkastoo gool sax laga diiday Aston Villa, muran badan meesha ka dhashay. Kadib waxay ka hadleen Liverpool wacdaraha ay ku dhigeen naadiga Real Madrid, Mac Allister oo dabaaldegaya soo qaateen goolkii shabaq uu gaarsiiyey, iyo Mbappe oo big flop noqday. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Gazzetta, Inter Milan booska koowaad waxaa kala wareegtay naadiga Liverpool, laakiin Alessandro Costacurta rag badan oo kubadda cagta Talyaaniga ku weyn soo ciyaareen waxay leeyihiin Intertan Champions League way qaadi karaan, difaacooda adag, ciyaartooyda haystaan, wax kasta u dhammaystiran leh, go Inter Milan. Marka Talyaaniga waxay garab taagan Inter Milan si ay usoo ileyso Talyaaniga abaarta ku raagtay ee koobkan qayaaliga ku noqday tan iyo 2010 markii Inter Milan ku guuleystay ilaa hadda reer Talyaan waa qaadi la-yihiin Champions League, 14 sano ayay sii marayaan. Dhinaca kale haddii aan filino Tuttosport ayagana, daawadayaal, waxay ka hadleen marka koowaad Lamine Yamal hambalyo u direen kadib markii codadka ugu badan uu helay. Jaraa'idka Tuttosport bixiyaan Golden Boy, waxayna ka qaadeen codad dhammaan shabakadaha ugu caansan caalamka. Saa darteed marka Lamine Yamal bisha soo socda December toddobaadka koowaad uu imaan doona magaalada Torino, kadibna la siin doona kubadiisa dahabka ah. Way u hambaliyeen wiilkan. Kadib waxay soo qaateen kulan xalay adag oo ka dhacay Birmingham, ciyaar lagu kala tegay 0-0 oo qadka dhacay Juventus si fiican u ciyaareen, laakiin waxay leeyihiin ciyaartan waxay ciyaar qaladaad badan ka dhacay oo garsoorka lagu eedeynayo. Si kastaba ahaatee Thiago Motta wuxuu leeyahay barbardhacaan maqsuudan ku nahay, sida hadda jaraa'idadu u sheegay ama ciyaarta markay dhamaato uu ka hadlay. Markaana soo qaadano Conference League, Europa League. Caawa Man United waxay la ciyaareysaa kooxda Bodø Glimt, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo, waana ciyaarta ugu horeysa, daawadayaal, macalinka Ruben Amorim kooxda Manchester United asigoo hogaaminaya garoonka Old Trafford uu ku ciyaari doono. Kulankii koowaad Ipswich Town 1-1 la galay, away uu ahay, laakiin caawa wuxuu rajeynaya xidigiis inay bandhig fiican sameeyaan. Waxaa haddana markale la eegi doonaa shaxda kusoo galayo, la qabsiga ciyaartoyda. Wuxuu noqon doonaa kulan labaad oo ilgaar lagu hayn doono. Chelsea-na kooxda FC Heidenheim oo Jarmalka ay la ciyaaraan Conference League, kulan fiidki bilaaban doona 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Maresca kooxdiisa waxaa jawi fiican ay ku jiraan, horyaalkiina waa ka warqabnaa, booska fadhiyaan kaalin saddexaad. Conference League kulan kasta ciyaaraan waa guuleystaan. Caawa mar kooxda ugu adag u baxay Heidenheim oo kamid ah kooxa ugu bandhiga fiican. Heidenheimna maalin dhaweedaa la burburshaba horyaalka miya qolaha ku baashaaran laga badshay, laakiin caawa waxaa leeyahay Maresca mar kale raggiisii keedka Premier League uu ciyaarsiin doonaa si ay bandhig fiican u sameeyaan. Premier League tiima iskale tiimka keedleda Premier League caawa Conference League baashaala doonaa. Chelsea waa la kala baxay, marka ragna horyaalkay sugtaan, ragna koobkaani markii la imaaday libaaxyo ay keeneen in kunkoo kale iyo caawa marka waxaa laga rajeynaa inay kaalintooda qaataan ciyaartan adag ee Blues guuleystaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.